Waxay noqon doonaan kuwo wada ilmeeya oo isku beddela barakacayaal iyo weliba qaxooti. Dhammaantoodna waxa ay noqon doonaan kuwo cagta la mariyo. Waxaadna ogaan doontiin hogaamiye beenaadka iyo sidoo kale safarkii xubnaha dowladda federaalku in ay ka walwali doonaan sida uu xaalku noqon doono mustaqbalka dheer, xitaa marka laga soo laabto howlgalladaas. Waxaan idinla wadaagi doonaa hanjabaadda ka timid taliska militariga ee ku aadan socdaalka uu madaxweynaha Khaatumo uu ku tegayo magaalada Muqdisho. Somalilandna xabsiga ayay u dhaadhicisay 30 askari oo ka mid ah ciidankii lagu jebiyey Gooja Cadde. Hubkii iyo saanadii u gacan geliyeen halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadirna waxaa lagu wargeliyey in uunan qori karin waraaqda sii deynta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo lagu waayay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Ma dembi kale ayaa loo abuurayaa, mase waxaa la doonayaa in ay iska xirnaadaan oo kaliya? Halkan ayaan xog idinkula wadaagi doonaa shakhsiyaadka dib loogu celiyey xabsiga. Wararkii ugu dambeeyey duqeynta ay geysteen ciidamada dowladda iyo weliba dagaalka ay la galeen shacabka magaalada Maxaas iyo weliba Nabad iyo Nolol oo markaan dooneysa inay dagaalkaasi sii qarxiso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaarta beegsiga ee soo gaaraysa beesha Xawaadle. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo, ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilownee, waxaa soo ifbaxday hanjabaadii ugu adkeyd oo muujinaysa in xasuuq daran looga jawaabi doono laba wafdi oo ku saleysan deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo kale ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo gaaraya ilaa 50 xubnood oo tegay magaalada Laascaanood, iyo weliba hogaamiyaha Khaatumo oo magaalada Muqdisho socdaalkiisa ugu horeeyay ku tegaya, kaasoo doonaya inuu dowladda federaalk uu kala xaajoodo mustaqbalka SSC iyo weliba qaabka uu doonayo in uu hirgeliyo dowlad goboleed madax bannaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Somaliland ayaa kaga jawaabtay in ay xasuuq daran ay kaga jawaabi doonto socdaalkaasi haddii hogaamiyuhu uu Xamar u dhaqaaqo. Waxayna ku hanjabtay in dhammaan madaxda iyo shacabkuba ay noqon doonaan barakacayaal iyo qaxooti, iyadoo weliba arrintaasi kaga jawaabaysa in la daandaansado deegaano ay leedahay oo ay maamusho. Ciidamada qaranku waxay qaadayaan, ayaa lagu yiri warkan, tillaabada kama dambaysta ah ee ay kaga jawaabayaan xadgudubka lagu sameeyey dalkooda, waxa ayna qaxooti iyo barakacayaal u bedeli doonaan kooxaha sheeganaya mas-uuliyiinta iyo weliba dadka taageersan. Waxaadna ogaateen iyadoo weliba qof walba hibo ilmeynayo, uusan garanaynin hal uu ku hoyaado, hal uu ehel iyo qaraabo ka raadiyo, iyo sidoo kale qaab iyo nolol halka ay ku dambeyn karto marka laga soo tago cidda gacanta SSC ka soo baxda oo taageersan Somaliland. Saraakiil u hadashay militariga ayaa sheegay in taasi ay noqon doonto mid si deg deg ah jawaabteeda loo helo. Kaliya waxaa xilligan socdaa waa in la ogaado sida dowladda federaalka ay kaga jawaabto fariinta aan gaarsiinay, ayuu yiri, taasoo ka tagtay wasaaradda arrimaha dibadda kuna wajahan xafiisyada madaxda sare oo ku aadan in ay joojiyaan waxa ugu yeeray daandaansi toos ah iyo sidoo kale in ay martigeliyaan shakhsiyaad dhiigga ciidankooda iyo weliba shacabkooda soo xasuuqay, doonayana in ay kusii naaloodaan kursi been abuur ah. Waxaana intaasi sii dheer, ayuu yiri sarkaalkan, in mas-uuliyiinta dowladda federaalka saaxiibtinimo dheer ay hore kagala dhexaysay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasoo mudan in la tixgeliyo. Haddii taa la tixgelin waayana, waxay noqonaysaa in dhammaan baalooto lagu wada dhilqiyo cid walba oo ku sugan aagga Laascaanood, taasoo keeni karta xasuuqii ugu ballaarnaa dunida, ayuu yiri sarkaalkan. Dhinaca SSC waxay sheegeen in warkaasi uu yahay riyo filimada laga soo daawaday, islamarkaana aan noqonayn mid buurta ka degta. Waxayna xaqiijiyeen in Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye uu ka degi doono magaalada Muqdisho, isagoo casuumaad ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha ay ka midka yihiin Sidii loo ambaqaadi lahaa arrimaha ay ka midka yihiin maamulkan deegaan ahaan nabadgelyadiisa iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha bini'aadantinimada, qoondada SSC ay ku leedahay miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale maalgelinta caalamka iyo weliba deeqaha dhinacyada gargaarka bini'aadantinimo iyo horumarinta deegaanka. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin sidoo kale sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin iyo weliba horu dhaqaajin la xiriirta qaabkii iyo qorshihii ay si toos ah u hirgelin lahaayeen ama ay kaga dhameyn lahaayeen in SSC ay hesho dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta iyo weliba qoondada dhinacyada kala duwan leh. Waxaana uu doonayaa in uu noqdo hogaamiyihii ugu horeeyay ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta dowladda kula xaajooda, islamarkaana ay ka wada hadlaan tabta iyo qorshaha loo dheelitiri karo nabadgelyada iyo weliba wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka. Tan iyo wixii ka dambeeyay markii ciidanka Somaliland looga adkaaday aaggaas, ayaa hogaamiyaha iyo sidoo kale dowladda federaalka waxay lahaayeen wadahadallo hoose. Somaliland waxay xabsiga dhigtay 30 askari oo ka tirsan ciidankii dhowaan ku jabay aagga Laascaanood, kuwaas oo iibsaday hubkoodii iyo weliba saanadii ciidan ay wateen, doonayana inay iskaga cararaan ka mid ahaanshaha ciidamada. Askartan ayaa loo arkaa in ay hubkooda ay u iibsadeen sababo la xiriira inayna ka qaybgelin dagaal dambe, iyagoo weliba ka quusgooyay in ay xukuumadda ka helaan daryeel caafimaad haddii ay ku dhaawacmaan dagaalada, iyagoo weliba sidoo kale fahansan suurtagalnimada saameynta uu leeyahay dagaalka ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC. Waxaana sidoo kale askartan ay kasoo kala jeedaan gobolada Sanaag iyo Togdheer. 30kan askari ayaana si toos ah waxa ay iskaga iibsadeen oo ay cirtoogtayaasha ugu kala iibsadeen hubkii ay wateen oo ay u gacan geliyeen dad kale oo hub iibsanaya. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya warar muujinaya in ciidanka beesha Xawaadle iyo weliba ciidamada dowladdu ay ku dagaalameen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay cirka u qaaday khayladhaan weyn oo ku wajahan in dagaalo ka dhacay aagga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaalkaasi ay wada galeen ciidan ay ku tilmaameen in Imaaraadku uu tababaray iyo sidoo kale ciidan beesha ah oo deegaanka deganaa, iyagoo weliba xaqiijiyey in khasaaraha la gaarsiiyey ciidankaasi in ay yihiin ugu yaraan 3 xubnood oo looga dilay iyo sidoo kale hal gaari oo nooca Cabdibilaahi loo yaqaano oo ay ka qabsadeen ciidamada deegaanku. 8 qori sidoo kale waa ay ka furteen, halka ilaa 5 maxaabiisana ay gacanta ku dhigeen. Waxaana ay tilmaantay kooxda Nabad iyo Nolol in dagaalkan uu ahaa mid la doonayay in lagu isirsifeeyo beesha, iyadoo ciidankaasi ay kasoo jeedaan ama ay ka tirsan yihiin ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta. SSC waa dhinaca kale ee dowladda federaalka weli si rasmiya ugama ay hadlin arrinta la xiriirta dagaalka Maxaas, waxaana mas'uuliyiintu ay sheegeen in uu ahaa mid isku dhac ciidan la xiriira oo aan ahayn wax waqti dheer laga fikiray, balse waxa ay soo qorayaan islamarkaana ay sheegteen Nabad iyo Nolol iyo kooxdeedu in dagaalkan uu ahaa mid laga fikiray oo loogu talagalay in lagu jebiyo dadka shacabka ah ee deegaanka, sidoo kalena lagu yareeyo tirada ciidanka dowladda iyo weliba agabka ay wataan, iyo in la baabi'iyo dhaqaalaha, maadaama saanadu ay tahay dhaqaale muhiim ah marka la adeegsado oo dagaalada ciidamadu ay u adeegsadaanna ay sii yaraanayso. Dhinaca kalena xogo isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in mas'uuliyiin uu ka mid yahay Cali Jeyte Cusmaan ay arrintaasi kusoo baxeen. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xog la helay waxay muujinaysaa in lagu wargeliyay inaysan sii dayn karin dhammaan maxaabiista lagu waayay dembiyada ee u xiran, kuwaas oo dowladdu hore ugu soo eedeysay in ay musuq sameeyeen. Maxkamadda ayaa lagu wargeliyay in aynan waraaqda sii deynta aysan qori karin, iyadoo weliba laga aamusi doono ayna sii xirnaan doonaan dadkaasi, lamana sii dayn doono ilaa lagu soo oogo dembiyo kale ama xukun lagu rido Ama nidaam kale iyo qorshe kale loola tago, waxayna aaminsan yihiin in tillaabada la qaadaya ay tahay mid kama dambaysa oo u baahan in shakhsiyaadkaasi lasii ciqaabo. Sida ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen qaar ka mid ah qareemada, waxaa loo diiday in ay dib isku helaan dadkii ay u doodayeen iyo weliba eheladoodii, iyadoo weliba dembi lagu soo waayay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.